Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan iskugu nimidnay agabkan isboorti oo loo soo diray degmooyinka Quljeed, Boon, Boorama iyo Lughaya. Qalabkan waxaa soo diray ururka dhalinyarada ee degan Holland ee magacooga la dhahaa Yes Sports, uu guddoomiye ku yahay Mahdi Faarax Aadan, xogayahuna uu ka yahay Liibaan Nuux Buux. Runtii dhalinyaradaasi had iyo jeer waxay ka qayb qaataan siday macnaha tabarucaad uga geysan lahaayeen dhalinyarada qaybta sportska. Runtii qalabkan uu iskugu jiraa qalab badan. Waxaan kaloo niloobay oo macnaha qalabkan qayb ka ah ururka Kaalmo, macnaha carruurta ay hayaan oo iskugu jira agabkii ciyaaraha oo dhammaystiran. Waxaa jiroo kale qalabkan oo ka mid ah qalabada lagu alamiiteeyo alamiitada, dreyskii oo dhammaystiran. Waxaa kaloo ku jira Lughaya oo dharkii dabaasha ay ka mid yihiin, weliba saraawiishii ay runtii iyaguna ku jiraan. Agabkan runtii waxaa guddoomi doonaa degmooyinka aan sheegay iyo ururka Kaalmo wasiiro ka joogto. Hadalkan imika hadda waxaan ku wareejinayaa wasiiro.
Raxmaan, alaabtan cidda gacanta ka wakiilhayd ee loogu soo hagaajiyey Boorame oo ah Idris, ururkaas noogu soo deeqay alaabta ciyaartooga sportiska ee Yaas Sportis ee Holaan degan, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waxaanad xasuusiseen caruurtii agoomaha, kuwii aabbaha lahaa ayaad xasuusiseen se u ciyaari lahaayeen. Waana ururkii ugu horreeyeenna xasuusta ciyaartoo. Waan leenahay ciyaartoo qaybtaa hayayaabay ka ciyaaraan, magaaladu way ogtahay badh, laakiin kow ururkii ugu horreeyey sportsna qaabilsiiyey amana taqabalsiiyey waa ururkiina Yaas Sports. Waan u mahadnaqaynaa, xidhiidhna inaan yeelanaa jecelnahay. Maanta ubadkaana aad baad uga farxiseen, maadaama uu yahay ciyaaruhu waxa keliya ku mashquulseen maanta dhallinyaradu ee maanta ka hor joogsanaysa tahriibkii, dhibaatadii kale ee maanta ciyaaraha haddii loo sameeyo mar kaste oo gacanta lagu hayo ee wasaaradda ciyaaraha uu ka mas-uul yahay Samaroon uu gacanta noogu qabto. Aan maanta mahad u celinayna idinka iyo qoladiina maanta soo dirtay ciyaaraha, qalabka ciyaaraha, alaabtaasi oo soo gaadhay maanta in badan ayaana soo gaadho, qurux badan. Kabihii baa ku jira, garamadii baa ku jira, qalabkii volleyboolkaa ku jira, kubaddii cagtaa ku jirta, baaskeedkii baa ku jira. Maanta aad bay ugu fiican yihiin, wallaahi kama farxad ba aniga iga muuqato, waayo ubadkii agoomihii oo maanta alaabtaan dhex dhigno maanta mashquul bay noqonayaan. Ta kale tahriibkii maanta naga joojiyaan. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku ducaynayaa. Kuwaana soo xasuustay, ubadkii soo xasuustay, sidaana u ogaada. Haddii laydhaa iyagoo ciyaarayana emailkaan nii soo gelinayna, iyagoo ciyaartii wadoo qalabkiinii xidhana, insha Allah haddii lahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Ugu horreyn Horn Cable waan salaamaynaa, TV-ga Horn Cable ee caalamiga. Waxaa kaloo eedna kolley hadal badan looma iman, waxa keliya ee loo yimida in lagu mahadiyo oo loo mahadnaqo dhalinyarada waaweyn iyo yararkaba leh ee Yes Sport ee Holland ka dhisan. Runtii intaa iminka sanadka lixda toddobada bilood ah, sideedda bilood ah, laba jeer iyay qalab soo direen. Taasina waxay muujinaysaa inuu yahay ururka ugu horeeya ee ugu waxtarka badan leh ee wax soo dira gobolka. Runtii Selel iyo Awdal ma kala saaraan, intaba wax way u soo taraan. Taana iloobi mayno, insha Allah waan ku mahadinaynaa. Annaguna sidii kolley wixii naga soo gaadhay nagu beegan meeshii mudnayd ayaan marin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waanu ku mahadnaqayaa Cabdi Idriis oo hawshan ay kusoo wakiisheen. Mahaddan baa kolley joogtay. Markaa waxaan kusoo dhaweynayaa xogeyaha.
Kaalmo, bahda dhalinyarada isboortiga halkan la fadhida, inta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, haddii aniga munaasibadan hadalkayga geeya ama hadalka munaasibkayga ah, waa inaan u mahad celino ururka dhalinyarta ee Yes Sporti. Waxaanan odhan karaa waa xalfadii afaraad een kasoo qayb galo isagoo ururkaasi bahdii isboortiga ee dhalinyarada gobolka Awdal isagoo qalab guddoonsiinaya. Runtii waxaan leeyahay waa urur aan odhan karo qurba jooga dhammaantood way naga wada xigaan wixii isboortiga, qaybta isboortiga. Waxaan odhan karaa waa ururka ugu badan ee mar walba soo xasuusta dhalinyartii gobolka Awdal si ay wax ugu qaban lahaayeen. Maanta waxaan arkayaa, awal waxaan arki jiray ururka xalfadii horan ka qayb galay in gobolada Awdal iyo Selel ciyaartooyga, laakiin maanta waxaan arkaynaa degmooyinkii gobol ahaan hoos imanayay inay maanta ay gaarsiinayeen qalab isboortiga ay ka mid yihiin Quljeed, Lughaya iyo Boorama, xataa ay sii dhaafeen ooy Kaalmo oo carruurta yara agoomihii oo maanta ubadkeeniya ay dhiiri gelinayaan si iyaguna uga mid noqon lahayeen isboortiga gobolka. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay, anigoo ku hadlaya magacii guddoomiyaha gobolka, waxaan aada uga mahad celinayaa ururka Yaas Sporti kaalinta wanaagsan ay kaga jiraan isboortiga. Asalaamu calaykum.